Waalidiinta ardaydaa ku soo tabcay ee wakhtiga dheer soo garab taagnaa ee dadaalka badan runtii ku muujiya sidii ay maanta markhaati uga noqon lahaayeen ardaydii ay waalidka u ahaayeen halkan ka qalin jabinaysa, dhammaantiinna hambalyo, hambalyo. Ardaydu marka ay runtii qalin jabiso ee uu qofka la yidhaahdo waxaa lagu sharciyeynayaa oo qalin jabinta iyo shahaadaduba ay ka markhaati kacaysaa aqoonta aada leedahay. Shahaadadu macno kale ma aha, waa inay markhaati ka tahay, caddaynna ay ka tahay, kuuna sharciyeynayso aqoonta aada leedahay. Sidaa markay tahay, qofka aqoon-yahankaa waxaynu runtii ka rabnaa inuu noqdo aqoon-yahan dhaba oo ka duwan dadka kale ee aan runtii aqoonta heerka uu ka gaadhay aan ka gaadhsinayn. Qofka aqoon-yahanka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ee number one ka mida, kow, marka uu hadlayo amba marka wax la weydiiyo waxa uu ku hadlaya waa wuxuu hubo. Haddii dood lagu keeno amba argument lagu hor keeno, mar walba waxaad raadinaysaa evidence iyo daliil iyo caddayn inay waxaas ku dhex jiraan. Waayo, qofka aqoon-yahanku ma aha sida qofka suuqa jooga, qof markaba intaa wax yaroo fudud loo sheego si yaroo fudud maskaxdiisa dhinac loogu jeedin karayo. Qofku wuxuu rabaa daliil, caddaymo iyo wuxuu markaa ku dhaqaaqo oo rasmi ah. Haddii wixii kusoo hormaraba aada la sacabatunto amba aada la dhaqaaqdo, runtii aqoon-yahan rasmiya ma tihi. Waa inaad wixii iska eegtaa, si aqoon loo eegtaa, si aqoon lana aad u dhaqaaqdaa. Waxyaabaha qofka aqoontale lagu gartee labaad waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano habqoraalka. Haddii qofka aqoon-yahankaa wuxuu qorayo iyo wuxa uu markaasi sito, haddii markaa aad u fiirsato, si fudud baad u kala garanaysaa qofku inuu wax bartay iyo inaanu waxba baran. Qodobka saddexaad ee runtii waddankeenna weliba usii gaarka ah waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano luuqadaha. Qofka markuu aqoon-yahan yahay, amba luuqadda carabigaad ku qalin jabisay oo laga yaabo inaad thesis-kaagii u dambeeyey aad ku qortay, amba luuqadda ingiriisigaad ku qortay, cid ma jirto luuqadda Soomaaliga thesis-ka u dambeeya ku qorto hadda laga eego, waayo Somali literature jaamacadaha kuma dhigano. Waxaad markaa ka arkaysaa qofka aqoon-yahankaa habqoraalkiisana waad ka garanaysaa. Warqadda keliya hatu kuu soo qoro ayaa halkuu gaadhsay aad ku garanaysaa. Arrimahaasoo dhan runtii markaad eegto iyo luuqadda uu qofku ku hadlayo, waxaa kaloo aqoon-yahanka runtii iyadana rasmiya oo lagu gartaa ixtiraamka iyo qofku qaabka uu hadlo. Qaabka uu qofku u hadlayo ixtiraamkiisuna wuxuu muujinayaa weydka aqoonta iyo miisaanka uu sido ayuu muujinayaa. Marar badan imanka waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah arday qalin jabinaysa ama jaamacada ka baxday oo aad ku arkayso waxyaaba aad horsoonayso malaha aqoonta iyo arrimaha in la kala yaro hago ay u baahan yihiin oo dib looga yaro dhigo. Marka markaad aqoon-yahantay, tallaabo kastoo aada qaadaa waxay su'aal gelinaysaa shahaadadaad sidato, aqoontaad sidato ayay su'aal gelinaysaa. Xaqiiqatan waxaa iminka halkan markhaati aynu ka ahayn oo aan si gaara ugu sii hambalyaynayaa dadaalka ay habluhu muujiyeen oo aad arkaysay hablo waalidiina oo dadaalkii guriga iyo dadaalkii aqoonta iyo dadaaladii kale shaqadaba isku wada. Halkan iminka ilaa toddoba arday baa igu soo hagaago shahaadada guddoonsiiyey. Ardayga waxaan weydiinayay igu soo hagaagaa, ma shaqaysaa? Maasha Allah, tiro fiican oo intii aan la hadlay 50% ka sarraysaa waxay ii sheegeen inay arday shaqaysan yihiin. Waad garan kartaa qof waalid ah oo shaqaynaya oo master dhiganaya dadaalka uu bixinayo oo weliba honor ku soo baxaya, maskaxdaasi iyo dadaalka intaa la egi runtii waad garanaysaa qofka suu uga soo baxayo. Halkaa waxaa ka baxday haleel ma jiro. Qof kasta waxay markaa waajib inagu ah in aqoonta la sii wado oo halkaa laga sii wado. Runtii waxaan la qabaa guddoomiye maxkamadda sare halkan imanka ka hadlay oo yidhi qofka bini aadamku inta uuna xitaa shaqo rasmiya aanu helin, shaqadu maaha unta lacagta laga qaato. Shaqadu waxa weeyaan wixii uu qofku qabto ee waktigu u saamaxayo, ee kartidu u saamaxayso, aqoontu u saamaxayso. Waxaa laga yaabaa inaan la kulmo qof dhallinyaro ah oo igu yidhaahdo 3 sano ka hor ayaan jaamacadda ka baxay. CV-giisa markaad eegto waxba uma dhexeeyaan jaamacaddii uu ka baxay iyo referencekiisa. Wax shaqo markaa qofkaasi qabto waxaa laga yaabaa inaan waxba u dhexaynin. Markaad weydiiso maxaad qabanaysa saddexdaas sano, Wuxuu ku odhanayaa saddexdaa sano beecamal baan ahaa oo gurigaan joogay. Haddii aad quudkaagii haysato, wixii aad markaasi cunaysay, ood labiskaagii haysato, ood meeshaad seexanaysa haysato, ugu yaraan inaad tahdo waxba maan qabanahayn waxay noqonaysaa karti darro iyo wixii aad qabanaysaba inaad ilowdo. Shaqooyinka ugu badan ee anugu nolosheeda qabtay waxaan shaqooyin aanan mushaar ku qaadan jirin. Saddexda habeennimaan laga yaabaa inaan shaqooyinka qaar qaban jirnay iyadoo wax shilinoo naga soo gelaya aanu jirin, laakiin shaqooyinkii dambeenu lacagta ka helay ayay shaqadan volunteerku noo dhisaysay. CV-gaad gashanaysaa, waxaad odhanaysaa waxaasaan qaban jiray, cidina ku odhan maysa ma lacag baad ku qaadan jirtay mise kumaad qaadan jirin. Macnaheedu waa inaad wax qaban jirtay. Weliba waa laga jeceliyay markaa su-aalaha qofka la weydiiyo, qofka arrimaha volunteerka qabta waa laga jecel yahay. Shaqooyinka volunteerka qofka soo qabtaa ka shaqooyinku lacagta ku qaadan jira u qaban jira waa laga jecel yahay, waayo goobaha shaqada waktiga lacagta lagugu siinaya lagu odhanayo shaqee, qofku mar walba wuxuu bixinayaa wakti ka badan oo aan ahayn intii lacagta lagu siiyey. Markaa runtii waxaan jeclaan lahay inaynu aada u dadaallo. Maantana dunida dee waxaaba la marayaa AI, shaqooyinkii qofka bini aadamku qaban jiray in loo dirto systemska AI-ga oo isagu qabto. Teknolojiyad baad la tartamaysaa, shaqooyinku intii hore way kasii adkaanayaan. Wax one year lagu qaban jiray ayaa imika 4 bilood lagu qabanayaa. Khibrad sanad lagu baran jiray ayaa 4 bilood lagu baranayaa. Maanta dunidu wayse sii bedelaysaa. Markaa ardada insha Allah waxaan mar walba ku boorinayaa teknolojiyadda inaad la jaan qaadaan, luuqadaha inaad la jaan qaadaan, akhlaaqad wanaagsan inaad la jaan qaataan, kartida inaad la jaan qaataan. Waxaana halkan ka markhaati kacaya sidii guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Aar uu sheegay, jaamacadda Beder ardaydeedu way ka duwan yihiin arday meelo badan oo kale ka soo baxda. Ardayda jaamacadda Beder een goobaha shaqada kula kulmay waxaan markhaati ka ahay inay ixtiraam badan yihiin, inay aqoon badan yihiin, inay dadaal badan yihiin. Runtii intaan arkay waan weydiiyey anigu qof kasta jaamacaddu ka soo baxay iyo halku wax ka soo bartay, waana noo kala soocan yihiin runtii. Waxaana runtii ku ammaanayaa mar labaad in tayada ereyga la idhaha tayo inuu maskaxdooda xagga dambe kaga jiro oo waxbarashada la tayeeyo oo wax walba la tayeeyo. Guddoomiyaha tacliinta sare, hay-adda tacliinta sare waan ku ammaanayaa iyo commissionkaba sida ay arrintaa uga shaqaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr.